يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeenna inuu kulan barakaysan ka dhigo. Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisana kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryay carabkayga qalbigayga inuu kusoo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba Ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. ثuma ama bacdu, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannadu waxay taallaa hooyada lugaheeda hoostooda. Hadalkaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sugan yahay, aladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nin ayaa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: jihaad ayaan u socdaa, jannaan raadinayaa oo shahiidnimo iyo jihaad baan rabaa inaan galo. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaka ummun, hooyo ma leedahay buu yidhi. Wuxuu yidhi: haa. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ilzam rijlahaa fahama aljanna, ilzam rijlahaa fahama aljanna. Dabcan xadiiskan hadda cinwaanka aynu ka dhigannay sida culimmadu u badan yihiin ma sugna, aljannatu taxta aqdaami alummahaat bihada lafdi kuma sugna, laakiin sidaa lafdiga hadda aan sheegnay ayaa sugan oo saxiixa ku yaal, oo ah ilzam rijlahaa fahama aljanna, lugteeda hoosteeda laasim buu yidhi, halkaas bay jannadii taallaa. Marka halkaasaa macnuhu waa isku midkii, laakiin lafdiga xadiisku sidaas wey. Mowduuceennu kaasuu ku saabsany. Idan su-aashii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey ayaynu isweydiinaynaa: alaka ummun, warkiinebaa ama tiine ayaa hooyo haysata oo hooyo u joogtaa? Alaka ummun, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u weydiiyey ayaynu isu weydiinaynaa: hooyo ma kuu joogtaa? Hooyo ma haysataa? Hooyo oo weli nolosheedii ma kuu muuqataa oo ma aad arki kartaa oo dhulka korkiisa weli ma joogtaa? Su-aasha nebigu calayhi salaatu wasalaam saasa ah, innaguna waa isweydiinaynaa: kiine ayaa hooyo haysta? Waa nasiib badan yahay. Marka macnuhu saas wey, haddaad hooyo leedahay waad nasiib badan tahay. Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu ayaa waxaa u yimi nin ayaa u yimi, wuxuu ku yidhi: gabar baan doonayey inaan guursado, dabadeeda gabadhii way i diiday, nin kale ayaa gabadhii soo doonay, waan ka masayray oo gabadhii baan dilay, towbo ma leeyahay? Towbo ma leeyahay? Wuxuu ku yidhi nebigu, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: hooyadaa ma joogtaa bu? Hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi: Ilaahay u toobadkeen, wixii camal saalixa aad samayn kartana samay. Markuu ninkii ka dhaqaaqay ayaa asxaabtiisii la fadhiday weydiiyeen: maxaad u weydiisay hooyo ma leedahay, maxaad u tiri? Markaasuu yidhi: ma garanayo camal saalixa oo ka wanaagsan in hooyada baari loo noqdo. Saas darteed camalkaa jariimada uu sameeyo dilka ah oo dhiigga ah, waxaan fari lahaa inuu hooyadiis u baari noqdo, taasaa Ilaahay idankiis ka gudaysa. Laakiin markuu yidhi hooyo melihi, ayaan idhi camalkii saalix oo kale aad samayn karto samay. Waxaa kaloo axaadiista ku sugan ninka daa'ica ah Ee wanaagsan ee mutadayinka ah ee diinta ku camal fala, wuxuu doono ha sameeyo, camal kastoo saalixa oo wanaagsan ha sameeyo, hadduuyan hooyada baari u ahayn janno geli maayo. Wuxuu doono ha sameeyo. Caasiguna wuxuu doono ha sameeyo, baari naar geli maayo. Macnaheedu ma aha in lagu tashjiicinayo oo la leeyahay qofka baarigaah gaalnimo ha sameeyo, macaasida ha buuxsado, macnaheedu maaha. Laakiin macnuhu waxa weeye qofka daa'ica ah ee waxyaalaha daacaadkaa sameeya ee camalka wanaagsan, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo khayr iyo camal wanaagsan sameeya, haddii ay caqnimo hooyo ama baarinimo la'aan hooyo ay la jirto, camalkaas waxba tarima. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lan yadkhula aljannata qaatic. Qofka qaraabagoyska ahi janno ma gelayo. Qaraabada waxa ugu dhow waa hooyo. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii ayuu nabiga calayh salatu salaam la weydiiyey, yaa iigu dhow dad inay ila socdaan oo aan xiriiriyo? Wuxuu yidhi: ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala ummuka. Qaala uma man? Qaala abuuk. Qaala uma man? Qaala falaqrab falaqrab. Siday u kala dhow yihiin labadaa kadib labada waalid kadib gadaal, siday kugu kala dhow yihiin unbaad u kala xiriirinaysa, laakiin labadu iyagu waa kow labada ku dhalay. Alle subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah hooyada wax badanuu ku xusay, wuxuuna ku xusay ammaan iyo sabir iyo ajar badan iyo naxariis iyo qalbi weyn oo aan nacayb aqoon, qalbi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa uu geliye. Makhluuq cajiiba weeye hooyada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asraartiisa qayb ka mida uu geliyey Allah subxaanahu wa tacaala. Qalbi aan nacayb aqoon, qalbi aan aqoon inuu wax diido, qalbi aan aqoon inuu wax kahto ama wax reebto, qalbi isagu naftiisa u halaag gelinaya in ilmihiisu uu noolaado, inuu isagu uu helo nolosha wanaagsan uga aamusaya. Hooyadu waa sabirkeedu inuu ka yaabo, sabirku inuu samirkeeda iyada ka yaabo ayay gaartay bay yidhaahdeen culimada qaarkood. Inay samirka tiraahdo: samirow, samirka sida aan anigu aan u samro iyo adiga samir lagu yidhaahdo xaggee kala joogtaan? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Dhib bay ku qaaday oo dhib bay ku dhashay oo dhib bay ku xambaartay oo dhib bay ku nuujisay ilaa uu naaska oo cunto cuno. 30 bilood isugeyntood ayay la rafaadsan tahay, 2 sano iyo 6 bilood ugu yaraan hadduu ilmahaasu 6 bilood ku dhasho, iyo 2 sano oo nuujin ah ayay la rafaadsan tahay, cidina aanay ogeyn xaalkeeda, dhibkeeda. Aabbuhu waxaa laga yaabaa inuu sariirta intuu iskaga seexdo markaad uurka hooyadaa ku jirtay cashadiisa inta cuno uu iska seexdo, iyadu ma seexan, waa taa haysaa, isma gedin karto, aada uma fadhiisan karto. Hadday socoto waad ku taagmaysaa sidii qorigii oo dhigihii caloosheedaad ku jirtaa. Hadday gaari fuusho, hadday diyaarad raacdo, hadday dhulka socoto, hadday kursi fadhiisato, adigii bay ku dhowraysaa, dhibkeedii bay la hagooganaysaa, xanuunkeedii bay qarsanaysaa. Cidna uma sheegan, cidna wax kamay weydiisan.
Cidna ma ay dhihin waxa laygu siiyo. Xanuunkeeda Ilaahay unbaa qadari kara. Dhibka ay marayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya ayaa og, cid kaleeto u ogi ma jirto. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqeeda weynay, jannadana lugaheeda hoosteeda ka dhig. Lugaheeda maxaa lagu yidhi? Lugteedaad ka hoosaysaa waay. Hooyadaa wejigeeda lama sinid, madaxeedana madaxaaga lama simi kartid, si taaganna horteeda uma istaagi kartid. Lugaheeda waa inaad fadhiisataa weeye. Ilzam rijlahaa. Booskaagu waa xaggee? Booskaagu ma inaad hor istaagto oo saa ula hadashaaba? Maya. Booska aad leedahay oo aad u xaq leedahay waa lugta hoosteeda, lugteeda hoosteeda. Makaankaagu halkaas wa. Waxaad doonto ahaw, ama ra'iis ahaw, ama maalqabeen ahaw, ama mas'uul ahaw, ama aqoon-yahan ahaw, waxaad doonto noqo. Makaanka aad leedahay hooyadaa markaad soo hor istaagto, dadka kale si toosaad u hor istaagi kartaa, laakiin hooyadaa uma hor istaagi kartid. Makaankaagu waa lugta hoosteeda. Ilzam rijlaha fa hama aljanna. Waa haddaad janno doonayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu ku sheegay dhibkeedaas. Saas darteed ayuu Alle subxaanahu wa tacaala labada waalid markuu xusay si gaar ah mar walba hooyada loo xusay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahraa. Suuradda kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tuطichhumaa وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. Allah subxaanahu wa tacaala hooyadu wuxuu sheegay midda nebiyada wanaagsan dhashay inay tahay, midda saalixiinta soo korisay inay tahay, midda dadka mujaahidiinta soo korisay inay tahay. Halyeyga goobaha ka hadla hooyaa soo dhashay, hooyaa soo hayn jirtay, hooyaa soo nuujisay, hooyaa soo ciyaarsiisay, hooyaa cunto soo siisay, hooyaa kaadida iyo xaar ka soo dhaqday, hooyaa dharka u gelin jirtay, hooyaa soo soco halyeeyow dhihi jirtay, iyadaa soo ciyaarsiin jirtay. Hooyadu waa waddada ay soo mareen dhammaan nin kasta oo tilmaaman oo saalix ah oo wanaagsan, ama mujaahida, ama caalim ah, ama sheekh ah, ama munfiq ah, ama hani ah, ama ra'iis ah, ama geesi ah, dhammaantood waxay soo mareen hooyay soo mareen, hooyo dhabteeday soo mareen, hooyo caloosheeday soo mareen, hooyo naaskeeday soo nuugeen, hooyay la soo ciyaareen, hooyaa soo ciyaarsiisay. Macallinkii koowaad hooyo uu ahaa, afka soo baray, hadalka soo baray, cuntada soo baray, dhaqanka soo baray, hooyay ahayd. Hooyadu saas darteed buu Ilaahay xaqeeda xaqiisa ku xejiyey, shukrigeeda loo mahad celiyana shukrigiisa ku xejiyey. Laguma xejin mahadcelinta bani aadam kale, laguma xejin, laa cid kale, waalidiinta keliyaa lagu xejin, oo weliba hooyadu horayso. Xaaskaaga laguma xejin, carruurtaada laguma xejin, walaalaha laguma xejin, saaxiibadaa laguma xejin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Cibaadadii Ilaahay ka bacdigeed wuxuu ku xejiyey Alle subxaana wa tacaala waalidiinta. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagu ku xejiyey an ishkur lii waliwaalidayka, ii mahad celiyo, iigu shukri abuurkii aan ku abuuray Alle subxaanahu wa tacaala uu khalqigaaga lahaa. Huma labadii sababta u ahaa, waliwaalidayka, iyagaa markaa ku xiga shukriga Ilaahay qof aad ku shukriso. Ilzam rijlahaa, booskaagu marka waa lugteeda hoostiisa. Ma madax taagi kartid, hadalka kuma celin kartid, indhaha xataa kuma xejin kartid wejigeeda. Iska dhaaf inaad la hadasho oo hadalkeeda ka sarreeya aad ku hadasho. Inaad isla sinto xataa maaha horteeda aada isla sinto, ma aha baarinimada ka mid maaha, waa caaqnimo inaad isla sinto. Hadalkaagu inuu hadalkeeda la sinaado lama ogolaa, inaad isku dhereriso lama ogolaa. Iska dhaaf inaad ka hato ama uf aad tiraahdo ama maxaad sheegaysaa aad tiraahdo ama waxaad ku hadlaysaa waa qalad aad tiraahdo, taasu meesha ma taallo, taasu meesha ma taallo. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay Nebiy Llaahi Muusa qisadiisoo kale markaynu fiirino Suurat Alqasas, hooyadiis doorka ay ku lahayd, sida Allah subxaanahu wa tacaala uga sheekeeyey, welwelkay ka qabtay, walbahaarkay ka qabtay. Allah subxaanahu wa tacaala iyadu la hadlay, aabbe lalama hadleen, adeer lalama hadleen, walaal lalama hadleen, qabiil lalama hadleen, asxaab lalama hadleen, hooyadu la hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Waawxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faإida khifti calayhi faalqiihi fi alyami walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwa waxazana. Ina fircawna wahaamaana wajunuudahuma kaanuu khaati'iin. Waqaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walaka laa taqtuluuhu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Waasbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan in kaadat latubdii bihi lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Waqaalat liukhtihi qusiih fabasurat bihi can junubin wahum laa yashcuruun. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qablu faqaalat hal adullukum calaa ahli beyti yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacda Allahi xaq walaakina akharahum laa yaclamuun. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyay kay taqara caynuhaa walaa taxzan, isheedu wax kale kuma raaxaysato, ilmaheeda inay aragto maaha, inay ogaato inay nabad qabaan, inay bad qabaan, inay caafimaad qabaan ayaa isheedu ku raaxaysanaysa, ayaa murugadeedu ku baxaysaa. Gaajo xusuusan mayso, cunto xusuusan mayso, xoolo xusuusan mayso, guri xusuusan mayso. Maxaa yeeley Ilaahay baa subxaana wa tacaala tilmaama Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan, wax kaloo dhan qalbigeedii wuu ka maqan yahay aan ahayn wiilkeedii Muuse. Keligiis bay ku fikeraysa, xagguu ku dambeey. Saas darteed baa Ilaahay qalbigeeda xejiyey, lowlaa an rabatna calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Qalbi marka la mid yahi ma jiro. Adiga waxaa laga yaabaa hadday kaa maqan tahay inaadan saa u welwelin, hadday kaa fog tahay inaadan saa u welwelin. Waxaa laga yaabaa haddaad u caafimaad qabto, xaaskaaga iyo carruurtaada la joogto, inaadan ku fikirin baa dhici karta, aanay kugu soo dhicin. Laakiin iyadu saas ma aha, hooyadu saas ma aha. Qalbigeedu ilmaheeda ayuu ku callaqan yahay. Saas darteed ayaa Ilaahay xaqeeda xaq gaara ka dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka duway. Kay taqara caynuha walaa taxzan walitaclama ana wacda Allahi xaqun walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Waxay nasanaysaa oo keliya markay ku aragto adigoo faraxsan, markay ku aragto adigoo caafimaad qaba ayaa qalbigeedu nasanaya, qalbigeedu markaasuu raaxaysanaya. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekeeyey sida hamiga ilmaheeda ay u sido xataa uurka markay ku jiraan, sida Alla subxaanahu wa tacaala uu nooga sheekeeyey Maryam binta Cimraan ee Umma Ciisa ee dhashay wiilkaas barakaysan ee nebiga ah, inay ahayd ducadii hooyadeed markay uurkeeda ku siday. Alla subxaanahu wa tacaala ayuu hooyadaas ku xusay Qur'aanka kariimka ah. Nebiyad ma ayan ahayn, ma ayan ahayn wax gaar ah oo cid loo soo diro rasuula, laakiin hooyay ahayd. Hooyadaa dowrkeedii iyo ducadeedii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saalixadda ah ayaa Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Hooyadu marka waxay door ku yeelan kartaa ilmaheedu inay noqdaan saalixiin, ayay qayb weyn ku qaadan kartaa. Ducadeeda, ku xirnaanteeda Ilaahay, cibaadadeeda Alle subxaanahu wa tacaala, daacadeeda badanaaba. Marka hooyada saasoo kale waxay noqotaa hooyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka beero dad wanaagsan, sida uu Alle subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina Allaha astafaa Aadama wanuuxa وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قالت يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Alle subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay hooyadaas mu'minadda ah inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bariday uurkeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo uur khayr qaba, ilmo wanaagsan oo Ilaahay diintiisa u adeegana Ilaahay subxaanahu wa tacala oo ka soo saaro. Ilaahay bay u bariday inuu Ilaahay shaydaanka garab mariyo. Hooyadana saasaa looga baahan yahay markay uurka leedahay, inta ay xamliga sido iyo markay dhashaba, Alle subxaanahu wa tacaala inay ku xirnaato, oo hooyaba hooyaday Alle kaga xiran tahay, xirnaan og tahay oo uga cibaado badan tahay, ayaa raadka ay duriyaddeeda ku yeelataa iyo naaska ay nuujisaa iyo dhiigga ay nuujisaa caloosheeda ku nuujisaa uu noqdaa dhiig ka wanaagsan midda kaloo caasiyadda ah. Iyadoo mar walba hooyadu xaqeeda leh oo mar walba hooyadu ay maqaamkeedu u xafiran yahay, ayaa haddana hooyo walba hooyaday Ilaahay uga dhowdahay, maadaama uu hooyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay meesha uu Alla qadaray inay weel u noqoto bani aadamka dhalmadiisa iyo tarankiisa, iyadu inay weel u noqoto hooyo. Saas darteed ayay hooyadaasu Ilaahay ka bariday, Ilaahayna waa ka ajiibay shaydaankii inuu Ilaahay ka celiyo iyada iyo duriyaddeedaba. Gabadhaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay. Yaa Maryam, ina Allaha istafaaki wa taharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Marka hooyada waxay ahayd gabadheedii inay ku yeelatay raad. Ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaynu u leexanno, nebigu calayhi salatu wasalaam axaadiistiisii waxbaynu ka sheegnay, laakiin waxaan soo qaadanaynaa isaga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maqaamkee bay ka joogtay hooyo? Waxaan ognahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu aabbihiis waayey isagoo uurka hooyadiis ku jira, dabadeedna hooyadiis Aamina binta Wahab ay soo korisay markii si hore, isagoo 7 jirana hooyadiis haddana inuu waayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Agoon uu iyo rajonimo isugu darsantay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa ka ka hadlay hooyada maqaamkay diinta Ilaahay ka joogto. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala abuuk. Waa midkaa yidhi ninkii jihaadka u socday, alaka ummun? Qaala nacam. Qaala falzam rijlaha fahama aljanna. Waa ninkaa yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee jihaadka doonayay inuu u raaco ee uu ku yidhi alaka abawaan? Qaala nacam. Qaala fafiihima fajaahid, iyaga ku jihaatan buu yidhi, baarinimadooda iyo wanaaggooda iyo ixsaankooda. Waxa uu marinaya alimaam Muslim raximah allahu tacaala nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu u baxay fatxi Maka inuu soo maray mantiqat alabwaa. Abwaa waxa weeye meel Maka iyo Madiine u dhexaysa, xagga Makana u dhow, oo ay ku duugan tahay ama ku aasan tahay nebiga calayhi salatu wasalaam hooyadiis, meesha ku dhimatay wey. Halkaa markuu marayey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaxaystay 1000 asxaabtiisa ka mida oo ciidankiisa ka mida, ciidan 10,000 oo la socday, 1000 nin oo ka mida ayaa raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tegey qabriga hooyadiis, wuu ku dul ooyey, oohin aada u dheer ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu wax badan ooyey ayaa asxaabtiisiina oysay ridwaan ullaahi calayh. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaan weydiistay qabriga hooyaday inaan soo siyaarto, wuuna ii ogolaado, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam oynay. Waxaan kaloo weydiistay buu yidhi inaan u istikfaar dalbo, maadaamay gaalnimo ku dhimatay, in aan istikfaar Ilaahay u weydiiyo, dembi dhaaf u weydiiyo, taasna waa la ii diiday, waa la ii diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maqaamka hooyo ka joogta halkaase.
Haddii aan u nimaadno markaa ikhwaani, baarinimada la sheegayaa maxay tahay? Sidee baari loogu noqon karaa hooyada? Kow, baarinimadu waxa weeye nooceeda ugu horeeya Ilaahay uuna faray waxa weeye albiru bisuxba. Albiru bisuxba, la jiritaan wey, la jiritaan hooyada lala jiro, laga ag dhowaado, lala socdo, loo adeego, loo khidmeeyo, waxa ay u baahan tahay lala dul taagnaado. Biriga meesha ugu sarraysa taas wey, waana tan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala una faray: wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan wa bilwaalidayni ixsaana. Bacdaas waxay dhahaan culimmadu waa baa lmusaxaba. Luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa waalwaalidayni ixsaanan muna dhihin Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa bilwaalidayni ixsaana. Marka waa la socosho, la jirid weeye, aada la jirayso oo aada la socoto ma jirto. Idan baarinimada koowaad ee loo baahan yahay waxa weeye qofku inuu ka agdhowaado, la socdo, la deganaado ama dhinac deganaado, khidmaddeeda u go'o, ahamiyad weyn siiyo ama xoog saaro inuu u khidmeeyo, waxay u baahato, meeshay doonto in la geeyo, si aad adigu ugu qaban kartid, si aad baarinimadii u fali kartid. Arrinkaasu dabcan dadka waa ku adag yahay, oo qofka qaar wuxuu doonayaa inuu iska shaqo tago, qaar wuxuu doonayaa inuu tacliim meel fog ka raadsado, qaar wuxuu doonayaa inuu xaaskiisa iyo cilmihiisa meel kale ula guuro. Qofba danuu leeyahay adduunka, laakiin qof walba intii dee jannadaas la yidhi lagu helay taalla uu doonayo, intii uu ay dani ka hayso jannadaas ayuu uga tanaasulaya ama uga tadxiyanaya waxyaalaha kaleeto. Saas darteed culimo badan iyo dadkii wanaagsanaa dad badan oo ka mid a waxa u diiday inay safraan, waxa u diiday inay waddamo fogfog aadaan, waxa u diiday oo ka hor istaagay inay jaamacado ama cilmi meelo fogfog u raadsadaan. Waxa u diiday waxa weeye inay waayaan la jiritaanka hooyadood, la jiritaanka hooyadood. Saas darteed ayay waxay tahay arrin sharci ah oo diintu ina farayso in laga idin dalbado markii la safrayo. Hadduu qofku cilmi u baxayo ama shaqo u baxayo, hooyadii uu ka fogaanayo, waa inuu idin weydiistaa. Haddii uu jihaad aado, waa inuu idin weydiistaa. Haddii jihaadkii idinkeeda lagu xiray, acmaasha kaleo dhan maxaad ka malaynaysaa oo ah inaad shaqo u baxdo ama tijaaro u baxdo ama wax kale u baxdo? Idinkeeda in la qaato wey, loo tago, saas iyo saasaan doonayaa hooyo inaan u baxo, meeshaas iyo meeshaasaan rabaa inaan u baxo. Hadday diiddo, amarkeedaa soconaya. Haddii aad rabto inaad ku qanciso, waa inaad iyada qancisaa, waa inaad iyada raalligelisaa, waa inaad iyada ogolaansho ka heshaa, ogolaansho inaad ka hesho oo saad ku raalligelin lahayd aada raadiso oo aad sasabto. Marka albiru bilmusaaxaba waa darajada ugu sarraysa. Waxay caawa ku seexatay inaad ogaato, waxay cuntay iyo waxay cabtay inaad ogaato, gacantaada haddaad ku siin karto aad ku siiso, gogosheeda adigu aad ogaato, waxay ku sugan tahay aada ogaato. Albiru bilmusaaxaba wa saaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Alzam rijlaha, lugteeda hoosteeda joog, meesha uu nebigu calayh salatu salaam u leeyahay u adeeg, u khidmay. Waa biriga darajada ugu sarraysa, waana darajada loo baahan yahay qofka doonaya jannadaas inuu helo. Ducada hooyadu ma aha afka keliya, qaarba waxay isku qanciyaan ama isku raaligeliyaan hooyada inay yidhahdaan hooyo noo soo ducay, hooyo Noo soo duceeyey, maandheyna waa idiin duceeyey, ordaya tagmila. Laysa hada saxiix. Adaa lagaaga baahan yahay inaad ogaato ducadu marka ay tahay duca dhaba oo qalbiga ka soo go'day, xataa haddaan afka lagaga hadlo, iyo inay tahay duco raaligelina. Hooyadu marna habaartami mayso, marna niyad kama aha inay ku habaarto ama ilmaheeda ay nacdo, marna niyad kama aha, waayo qalbigeedu nacaybka ma yaqaan, qalbigeedu nacaybka ma yaqaan saan sheegnay dhab ahaan. Xataa haddaad u malayso markay ku haaraamayso ama ay ku habaarayso ama ay ku caynayso ama ay hadalka kugu adkaynayso inay ku nacab tahay, haddaad u malayso, ma aha saxa, niyaddeeda iyo qalbigeeda ma jirto. Saas darteed dadka qaar ba waxay isku qanciyaan waa ii ducaysee, dabeedna hawshiisa iska wataa. Taasu baarinimada heerkii laga rabay ma aha, waa nooc baarinimada ka mida oo waxay ka fiican tahay qofka caasiga ahoo aanba soo agmarihayn ama aan taleefonka xataa usoo dirihayn ama aan soo ziyaaranayn bay ka fiican tahay. Laakiin heerkii baarinimada ahaa ee jannada la rabay ilzam rijlahaada ahayd ma aha. Ilzam rijlaha, luzuumku waa inaad laasimto wey, oo caawa waxay ku seexatay, saaka waxay ku bariday, aada subax iyo galab soo marayso. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa, dadkii aadka baariga hooyadiis ugu ahaa. Hooyadiisna markii hore ma soo islaamin. Dabeedna nebiga calayh salatu salaam maalin isaga oo la hadlaya ayay hadal xun nebiga calayh salatu salaam ku tiri, ko muslimad mayan ahayn markaa, isagoo oynaya ayuu nebiga calayh salatu salaam u yimi. Markaasuu yidhi, Abu Hurayra, maxaa kaa oynay? Rasuul Allah, hooyaday ayaanu tegay oo hadalkaa xun bay ku tiri, ee rasuulkii allow usoo ducay inuu Ilaahay soo hanuuniyo hooyaday. Fiiri, wiilka baariga ah wuxuu ka welwelayaa hooyadiis in Ilaahay hanuunkeeda u keeno. Qaar badanoo inaga mida ma danayaan hooyadood inay soo hanuunto, inay cibaado yeelato, inay wax barato. Waxaa laga yaabaa inaanay danayn. Wuxuu yidhi rasuulkii alla usoo ducay hooyaday inay Ilaahay soo hanuuniyo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saan ognahay wuxuu ahaa naxariis kulligiis, ma ahayn mid nacayb badan. Dadkoo dhanna inay soo hanuunaan, gaaloo dhan ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed wuxuu yihi ilaahu soo hanuuni Abu Hureyre hooyadiis, ilaahu soo hanuuni. Qabiilkiisana wuu u duceeyey mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo mar la yidhi nimankii Dows way caasiyeen ee rasuulkii allow habaar. Wuxuu yidhi ma habaaraynee, waxaan leenahay allaahuma hdi dowsan wa'ti bihim. Ilaahu Dows nimanka la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo ilaahu soo hanuuni oo ilaahu noo keen, ayuu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Abu Hureyre hooyadiis marka nebigu alayh salatu wasalaam wuu u duceeyey. Abu Hureyre wuu soo noqday, gurigii buu ku soo noqday. Markuu gurigu ku soo noqday iridii hooyadiis u garaacay ayuu waxay ku tiri Abu Hureyrow bannaanka istaagoo sug, ha soo gelin. Maxaa dhacay? Biyihii buu maqlay ee qubaysanayso. Intuu soo socday ayaa ducadii nebiga calayh salaatu wasalaam Ilaahay ajiibay, hooyadiis way soo islaamtay. Abu Hureyre isagoo oynay mar labaad nebiga calayh salatu wasalaam ku soo noqday, laakiin marka kan farxad la oynaya, farxad isagoo la oynaya, ila rasuulkii allow hooyaday Ilaahay subxaanahu wa tacala uu soo hanuuniyey, way soo islaamtay. Abu Hureyra markaa waagii dambe mar buu madax ka ahaa Madiina ama mas-uuliyaddeeda looga tegi jiray. Dabadeedna magaalada meel bannaankeeda ah buu deganaa Madiina. Subaxdii markuu guriga ka baxayo oo shaqada u socdo, guriga hooyadiis waa ku dhegan yahay, ayuu soo mari jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu yaa ummi, hooyadiisu salaami jiray. Markaasuu wuxuu ku odhan jiray raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiiran, raximaka allaahu kamaa rabbaytanii sagiira. Hooyoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu naxariisto Sidaad yaraanteedii iisoo tarbiyaysay. Markaasi waxay odhan jirtay wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, wiilkaygiiyow adigana Ilaahay ha kuu naxariisto sidaad adigoo weyn iigu baari fashay. Marka hada albiru bilmusaaxaba. Waxay noo sheegtay Caaisha radia allahu tabaaraka wa tacaala canha, waxay tihi laba nin oo Madiine joogay hooyooyinkood way ka tilmaanaayeen sida ay baari ugu yihiin. Ninna waxaa la odhan jiray Cuthmaan ibnu Cafaan, waa khaliifadii saddexaad ee islaamka radia allahu canhu, aad buu hooyadiis baari ugu ahaa. Ninka labaadna waxaa la odhan jiray Xaarisata ibnu Nucmaan, nin ansaariyuu ahaa Xaarisata ibnu Nucmaan. Markaa ninka Xaarisa la yidhaahdo waxay tiri hooyadiis timaha ayuu u shallayn jiray, timaheeda ayuu u shallayn jiray, wuxuu ka guri jiray qandheelka iyo saxarada iyo waxaasoo dhan buu ka guri jiray, wixii saxaro saaran, wixii ciid saaran, waxaasuu ka guri jiray. Madaxuu ayuu u maaragtay u duugi jiray. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaan galay habeen jannada, jannada markaan galay ayaan waxaan maqlay nin qur'aan akhrinaya. Markaasaa idhi war ninkan qur'aanka akhrinaya muxuu yahay jannada dhexdeeda? Markaasaa la yidhi waa Xaarisatu bnu Nucmaan. Xaarisatu bnu Nucmaan waa bishaaro ninkii ugu bashaareeyey jannada. Markaasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kadalikum albiru, kadalikum albiru, kadalikum albiru. War hooy baarinimadu saasay wax yeesha, war hooy baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa, war hooy baarinimadu halkaasay wax gaarsiisaa. Taas waxaa la yidhahdaa baarinimada bilmusaaxaba. Culimmadii haddaynu ugu noqonno salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii saalixiinta ahaa calaa mari taariikh, haddaynu dib ugu noqonno waxaynu arkaynaa waxyaale cajaa'ib leh. Albiru bilmusaaxaba. Nin la yidhahdo Maxamed ibnu Munkadir oo culimada muxadisiinta ah waaweyn ka mid ah ayaa wuxuu u sheegay habeen inuu habeenkii oo dhan u baryey isagoo hooyadiis lugaha u duugaa, lugaha ayuu u duugayey, u tutuujinayay. Habeenkii waagu sidaasuu ugu baryey. Nin walaalkiisana habeenkii salaatuleyl buu tukanayay. Markaasuu wuxuu yidhi Moxamed raximahullah, haddii la yidhaahdo buu yidhi caawa ninkan habeenka salaadu tukaday walaalkay iyo hooyaday lugaha aan u tutuujinayay, dhaafso habeenkaaga habeenkiisa ajarkiisa ma dhaafsadeen buu yidhi. Wallahi ma dhaafsadeen, habeenkii o dhan salaadda u tukanaya ma dhaafsadeen, lugaha aan u tuujinaya hooyaday. Talq ibn Xabiib nin la yidhaahdo isaguna ka mid ahaa dadka saalixiinta ah ayaa hooyadiis waxay tihi talaqow biyo ii keen. Waa nin culimo ah weyn adigu, laakiin hooyada agteeda culimo kama tihid, hooyada agteeda mudiir ama manager ama director kama tihid, hooyada agteeda hani kama tihid. Gabar baan u keenayaa u shaqaysa oo yacni khaadimad ah, kuma filna arrinkaas, saxna maaha, adaa la rabaa inaad u adeegto. Marka ninka caalimka ah hooyadiis waxay tiri ord biyo ii keen. Wuu kacay, biyihii buu u doonay, biyihii buu soo qaaday, biyihii isagoo wada ayay seexatay, hurdaa qaaday, inuu kiciyana waa diid. Habeenkii o dhan buu dul taagnaa raxmatullaahi caleyh ilaa ay iyadu ka soo kacdo. Waa sida xadiiska laynoogu sheegay ninkii caanaha la dul taagnaa labadiisii waalid ee ilmihiisii ay gaajaysan yihiin ay hoostiisa joogaan, ee u diiday caanaha inuu dhadhansiiyo ilmihiisa iyagoo qaylinaya oo aabbow caanaha nasi, aabbow caanaha nasi, aabbow waa gaajaysana ay leeyihiin, ayuu u diiday caanaha inuu ilmaha u taago. Baarinimadu taasaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba. Marka adigu waad yeeli kartaa, way bannaan tahay inaad ilmahaaga siiso caanaha hadday hurdo, sharci ahaan way bannaan tahay, laa isma caleyk, dembi maaha. Laakiin waxaa laga hadlayaa darajaad iyo tanaafus weeye. Baarinimadu waa tanaafus, waa camal nawciya waay, waa special, shaqo speciala waay haddaad doonayso inaad qabato baarinimada. Baarinimadu maaha kelimad afka ah. Marka ninkaasu habeenkii o dhan buu taagnaa, biyihii la taagnaa ilaa hooyadiis ay ka soo kacdo, markaa biyaheedii u siiyo. Albiru waxaa la yidhaahdaa bilmusaaxaba, waa darajada u sarraysa.
Waxaa biriga dabcan ka mid ah in uu nafaqeeyo xoolihiisa oo dhan hadduu ku bixiyo, xoolihiisa oo dhan hadduu siiyana inaanu waxba ka gudi karin abaalkeeda. Hadday tiraado xoolahaaga oo dhan akownkaaga waxa ku jira oo dhan ii keen caawa, way xaq bay ugu leedahay. Saas darteed waa inaad hooyada u gacan furnaataa, iyadaanba ku weydiisanayn akownkaago dhan iisoo xaaq, iyadaanba ku dhihi lahayn akownkaago dhan iyo mushaharkaago dhan ii keen, maba dhahaysaba, naxariisteeda ka weyn. Laakiin adigu waxaan la yaabaynaa dadka qaarkiis wuxuu qaataa $5,000, $3,000, $4,000, $100 oo hooyadiisu ugu diro ayuu maanta o dhan ka sheekeyn. $100 waaya, $100 u dira ama $200. Hooyaday waa masruufaa, hooyaday waxbaan siiyaa, maxay uga baahan tahay intaa ka badan? Duq weyn waaye, maxay uga baahan tahay? Su-aalaha marar badan ii yimaada oo leh hooyaday lacag baan u diraa, lacagta waxay siisaa dad kale. Radeerow adiga ama ha siisa ama yay siin, adu xorriyaddeeda u dhaaf, maxaa kugu jira? Ama ha siiso ama yay siin, adigu ha fiirinin waxa iyada aad siisay, waxaad fiirisaa waajibka adiga ku saaran iyo baarinimadu waxa ay tahay. Dad baa daarahooda ka waaweyn u dhisa oo aan waxba ka sheegin, oo aan waxba u arag, oo inay raalli ka noqoto keliya raadinaya, baarinimada raadinaya. Idan bilinfaaq maa inuu qofku wax ka lexe jeclaysto hooyadiis, iyadu wax kaama lexe jeclaysan jirin. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Intay iyadu bixin jirtay lagaama rabo, intay dul qaadan jirtay ma awoodi kartid, ma bixin kartid, ma yeeli kartid, laakiin wuxuu yar ka gudo. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu ku arkay nin xajka tawaafaya, hooyadiisu dhabarka ku sidaa. Wuxuu yidhi, Cabdullaahiyow, hooyaday waxaan ka keenay Yaman, dushaanna sidaa ugu siday, xaramkaan keen, haddana waad u jeeddaa dushayday saarantahay, waan dawaafinayaa, xaqeedii ma guday buu yidhi, xaqeedii ma guday. Camal wanaagsan baad samaysay buu yidhi, nin fiican baa tahay, camal wanaagsanna waad samaysay, laakiin hal haraanti markay ku dhelaysay ma aadan gudin. Foosha markay ahayd xanuunkeedii, foosha xanuunkeedii hal haraanti oo ka mida ma aadan gudin buu yidhi, dushaad ku soo qaad. Midda labaad, iyadu waxay dusha kugu qaadi jirtay buu yidhi, iyadoo jecel inay dusha kugu qaato, adiguna waxaad dusha ku jirtaa adoo leh goormay kaa degaysa iyo goormaad iska dhigta. Marka waa kaafiya kala dheeri, isuma dhowaa, labada qaadnimo ayaan isu dhoweyn. Waxaa ka mid ah biriga inaad u horumarto waxa ay jeceshahay iyo waxa iyada raalli gelinaya ee wanaagsan, haddaanu dembi ahayn. Waa inaad raadisaa, maaha inaad sugto intay ku weydiisanayso, maaha inaad sugto intay kaa dalbanayso, maaha. Waa inaad ogaataa waxa ay jeceshahay, meelaha ay jeceshahay, waxyaabaha ay jeceshahay, cidda ay jeceshahay inay siyaarato, dadka ay jeceshahay inay la sheekaysato, waxyaalaha ay jeceshahay inay cunto ama cabto ama xirato. Waa inaad ogaataa, dabeedna aad u orodaa oo u tartantaa intaanay ku weydiisan aad u keenta, tiraada hooyo kan adaan kuu keena, hooyo kanna adaan kuu keena. Waa waxyaalaha aad og tahay inay jeceshahay. Hawadeeda inaad u tartanto, hawadeeda inaad uga horumarto, baarinimada noocyada ka mida oo ugu wanaagsan oo aad ugu dhowaan karto raallinimadeeda, qalbigeeda aad ku hanan karto. Waxa weeye inaad ogaato maxay jeceshahay, Maxay waxyaalaha ay ka heshaa maxay yihiin? Haddaanay macsi Ilaahay ahayn ama sharciga Ilaahay mamnuuc ku ahayn, inaad horay ka samayso oo intaanay ku weydiisan aduga hormacdo. Waxaa ka mid a baarinimada aad ku heli karto jannadeeda iyo ducadeeda in laga hormariyo ilmaha iyo xaaska. Arrinkan musiibo weyn baa ka taagan, arrinkan musiibo weyn ayaa ka taagan. Hooyooyinkii waa la ilaaw, ilmihii iyo carruurta maanta oo dhan la daba socdaa. Ma lihin ilmaha iyo carruurta hala dayaco maayo, iyaguba xaq bay kugu leeyihin, iyaguba xaq bay kugu leeyihin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa priorities, xagga baarinimada, xagga raaligelinta. Hadday cunto noqoto, hadday wax siin noqoto, inta kuwan aadan siin iyada inaad ku hormarayso wey. Haddii wax la cabaayo, cabitaanka iyadaa ku hormaraysa. Haddii wax la cunaayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la salaamayo, madaxa laga dhunkanayo, iyadaa ku hormaraysa. Haddii cid la ziyaaranayo, iyadaa lagu hormarayaa. Safar baad ka timi, waad ziyaaranaysa, gurigaaga intaadan marin iyadaa ka horeysa inaad iyada ziyaarato. Marka ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo ehelkaaga inaad barto weeye sida hooyada baari loogu noqdo, adiguna qudwo aada ugu noqoto. Waayo ilmahaaga tarbiye ayay u noqonaysaa, Ilaahay xaggiisana waxay noqonaysaa sidaad adigu hooyada baariga ugu tahay inuu Ilaahay iyaga baari kaaga. Ikhwaani, akhawaati, waxyaalaha aan maqlayno, gabdho hooyadood hadalka ku celina, wiilal hooyadood hadalka ku celina, dad hooyadood nooshahay oo aan fursada ka faa'iidaysanayn. Wallaahi aladii laa ilaaha hayruhu, kiini hooyo leh maanta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka shallaynay. Kiini hooyo leh ama tiini hooyo qabta ee aan ka faa'iidaysanayn maalin buu ka qoomamaynaya. Hooyada marka la waayo agoonnimo lagama weynaado. Haddaad 40 jirtay iyo haddaad 50 jirtay oo hooyadaa tagto oo aanay kula joogin, agoon baad noqonaysaa. Nacam, agoon baad noqonaysaa. Waayo ajarkii kuu socday iyo khayrkii iyo ducadii ayaa kaa go'aysa. Dadka fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iska dayicin. Kuwa fursadda haysta waxaan leeyahay fursadda iyo iyaga cadaab ku noqon oo af lagu celiyo. Hooyooyin la oo ka qaylinaya ilmahoodii inaanay ka heli karin, maandhow ama maana kaali meeshaan igey, kaali gaariga igu qaado halkaa igey, ayay ka dalbanaysaa. Mashquul baana saaxiibbadiis ama saaxiibadeedna saacaday la fadhiisanaysaa ama saacaduu la fadhiisanayaa, ma dhahayo mashquul baan ahay. Arrinkaas waa ayaan darro, waa tawfiiq darro, tawfiiq la'aan weeye. Yaa ikhwaani, kiinii haysta fursad buu haystaa, suu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ragima anfu uma ragima anfu uma ragima anfu. Ha dulloobo oo garka ciidda hala galo, afka ciidda hala galo qofka hooyadiis ama aabbihiis ama midkood uu nool yahay oo aan janno gelin. See buu janno ku geli waayaa? Isagoo sababteedii haysta oo jannadiiba ay u joogto, guriga u joogto. Qof jannadii guriga u joogto oo fa hama aljanna yiri lugaheeda hoosteeda jannadii taallaa, oo aan jannada agteeda fadhiisanayn bal ka warran, oo aan jannadii soo fiirinayn bal ka warran, oo aan jannadii soo booqanayn bal ka warran. Qaar ayaa waxaa inagu jira walaalayaal hooyooyinkood u jiraan, laga yaabee magaalada darafkeeda ama dhinaceeda kale ama geeskeeda kale Laakiin asbuuc, laba asbuuc laga yaaba inaanu arag hooyo ayuu ayaan darrada ka weyne maxay tahay iyo nasiib darrada ka weyn arrinkaas. Qof janna agtiisa taallo waa raadinin, qaarna bilo iyo sannado ayaanay arkihayn. Maxuu ma sugayaa? Muxuu ku bakhaylayaa? Tigid $2,000 waa $2,000 hadduu u bato cirkaa tigidhkaas ayuu wuxuu leeyahay migama go'i karo. Bal hadda ka waran cumrada ama xajka inaad ku soo bixiso tigidhkaas amaad ku soo cumraysato saddexdii biloodba mar ama afartii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Waa laga yaabaa dadka qaarkiis inay ku soo cumraystaan, laakiin hooyadiis aanu ku soo arag. Ayuhumaa ayaa ajar badan? Nin ayaa wuxuu ku yidhi nin culimmadii ka mid ah, xaajiyow ama sheekhow, xajkii ayaan tegey buu yidhi oo nafaqa intaasaan ku soo bixiyey. Wuxuu ku yidhi waa camal wanaagsan oo fiican, laakiin saacad aan la joogo hooyaday ayaa xajka aad sheegayso aan ka jecla. Saacad iyada aan la joogo lugaheeda ayaa xajka aad sheegayso iiga ajar badan. Nacam, wax isu dhow maaha. Hadduu yahay xajkii tatawuca ahaa, waxa weeye xajka waa camal wanaagsan oo aada u sarreeya, hooyaduna waa albaab aada u sarreeya oo albaabada jannada ah oo aan ka liidan inuu ka sarreeyo mooyaane. Marka siyaarada iyo raallinimadeeda iyo ka warhaynteeda waa nooc baarinimada ka mid a. Qofka aan asbuuc arkahayn ama laba asbuuc arkahayn ama bil aan arkahayn oo weliba ay u dhowdahay ama tuulo ku dhow ay joogto oo 50 kilomitr ama 100 kilomitr ama 200 kilomitr u jirta, oo jimco walba cala alaqal markay u yaraato ama asbuuc walba sabtiga iyo axadda aan u tegihayn, waxa weye waa ayaan daran yahay qofkaas. Waxaa ka mid ah walaalayaal baarinimada anwaacdeeda aadka ah u fara badan oo aynu ka soo sheekeynay, waxa weeye dadka iyada la qaraabada ah, la xiriirka ah, asxaabteeda ah in la xiriiriyo. In maxaa yeelay iyadaa sabab u noqotay, hadday habaryar tahay, hadday habaryaro kale yihiin, hadday kuwa sii fogfog yihiin, kulli waxay kugula abtiyaal yihiin, waxay kugula soo xiriiraan hooyada. Qaraabadaas waxay ku noqotay hooyada darteed. Marka inaad iyagana xiriiriso, wax siiso, waxaad ka dhaanto, la hadasho, waxaad doonto la qabato. Asxaabteeda hadday dhimatay oo ayan joogin, asxaabteeda in la xiriiriyo ayuu ka dhigay nebigu calayh salatu salaam, adigoo iyada u baari falaynaya oo kaleeto. Waayo nin baa weydiiyey nebiga calayh salatu salaam, hooyaday waalidkay hadduu dhintay wax baarinimo ah ma u samayn karaa hadday dhinteen? Haa buu yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxaad ugu baari fali kartaa inaad u ducayso. Kow, ducada inaad wax u nafaqayso oo waqaf u samayso, ama masaajid wax ugu darto, ama ceel u qodo, ama maaragtay meel waqafa wax ugu darto, wax u sadaqayso, iyaduna waxa weeye waa baarinimadii bay ka mid tahay. Inaad xiriiriso qaraabadeedii, inaad xiriiriso asxaabteedii, dadkii ay la sheekaysan jirtay, haweentay saaxiibada la ahayd, kuwaas inaad xiriiriso baarinimadeeda bay ka mid tahay. Waxaan ku soo khatimayaa Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa jid buu socday, makuu u socday, safar buu ahaa. Marka wuxuu lahaa laba dameer, mid weyn oo uu ku socdo ama awr uu fuulo, oo markuu ka daalo awrta dameer yar oo yacni socod fiican oo jagjagle ah ayuu fuuli jiray oo ku nasan jiray. Cimaamad weynna waa u xirnayd oo qoraxda dhulka jaziira alcarabiya waad ogtihiin saxro waaye, waa kulashahay. Cimaamad weynna wuu xirnaa oo qurux badan. Nin baa ka hor yimi marka isagoo socdo, asxaabtiisi la socoto, reer baadiyaha. Ninkii reer baadiyaha oo ka hor yimi ayay iswaraysteen, waa isa salaameen. Markay isa salaameen oo uu gartay ayuu cimaamaddii u furay. Wax kale markaa ma haysto, safar buu ku jiraa.
Cimaamaddii buu u bixiyey, wuxuu yidhi cimaamaddan qoraxda ka gasho, dameerkaanna fuul buu yidhi oo raac oo ka dhigo gaadiid. Markuu tegey baa asxaabtiisi waxay yidhahdeen, war ninka reer baadiyaha wax yar baa iskaga filnaaye, maxaad cimaamadaadii iyo dameerkii aad maaragtay raaci jirtay uga u siisatay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan aabbihiis ayaa wuxuu saaxiib la ahaa aabbahay Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu. Aabbihiis ayaa aabbahay la fariisan jiray oo gogashiisa fariisan jiray, saaxiib la ahaa. Saas darteed waxaa ka mida baarinimada qofku inuu xiriiriyo dadkii waalidkiis u ahaa saaxiibka la ahaa. Walaalayaal, baarinimada halkaas bay ka dooni jireen dadkii saalixiinta ahaa. Innagana jannadii innagoo agteenna taalla ayaynaan raadsanayn. Waxaan leeyahay qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay hooyo gaar ahaan ama laba waalidba, haddaba qabsado inta aan wakhtigu ka dhammaan, haddii kale maalin buu ka qoomayn doonaa. Agoonnimadan lagama weynaado. Anigu hooyaday waxaan waayey anigu 40 sano jira, welina waa dareemayaa agoonnimadeed. Marka lagama weynaado hooyo weyitaankeeda. Dadka fursada haysta waxaan leenahay ha ku dadaalaan. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kuli khayr, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jaza allahu sheekhana Sheekh Maxamed Idriis khayr aljaza wbaaraka caleyh. Muxaadarada insha allahu tacaala saddex su-aalood ayaan ka dabageenaynaa. Su-aalaha ka yimi muxaadaradan aad bay u tiro badnaayeen. Taana waxaa laga dareemi karaa inaynaan waalidiinteenu fiicnayn, laakiin haddii muxaadarada aad dib ugu noqotaan waxaad heli kartaan su-aalaha waad la soo hordhacdeen, laakiin jawaabta waxaad ka heli kartaan isla muxaadarada insha allahu tacaala. Marka muxaadarada cafwan, su-aasha koowaad oo aan isleeyahay muhiimaddeeda ay leedahay, wuxuu leeyahay saa'ilku: sheikh, haddaanu nahay dhallinyarada dhulkan ku nool ee waalidiintood la jooga, nolosha ama sistamka dhulka galbeedka ka jira waa sistem aan ku fiicnayn waalidiinta, taasuna saameyn weyn ayay nagu haysaa. Haddaba maxaa nagu caawin karaa inaanu baari u noqonno waalidiinta iyo annagoo halkan la joogna ama ku nool?
Alxamdu lilah. Waa inaad ogaataan oo barataan diintiinna meesha ay ka joogto baarinimada waalidka loo baari falo iyo khatarta ay kaga sugan tahay in caaq lagu noqdo ama la caasiyo waalidiinta oo amar lagu diido. Haddii aad taa barato, waxaad ogaanaysaa markaa qaabkaad adigu raallinimada u heli lahayd. Marka waxaan idinkula talinayaa inaydinaan eegin waxyaalaha sistamyada dhulkan ka jira ee daalimka ah ee waalidiinta aan yacni dulmiga ku ah, inaan la eegin ee la eego kitaabka iyo sunnada oo aad akhrisaan salafkii dadkii muslimiinta ahee wanaagsanaa islaamka meesha ay ka joogaan labada waalid, gaar ahaan hooyadu. Taasaa waxay idinku kaalmaynaysaa haddaad wax ka akhrisaan waxna ka dhegaysataan inaad waalidkiin ka faa'iidaysataan, inaad baari u noqotaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen ba hana waafajiyo baarinimada waalidkeen.
Laba su-aalood aan runtii isku xidhi doono. Saa'ilku wuxuu leeyahay 20 sano anigaan hooyaday arag, laakiin xidhiidhiya waxna tara, maalin walbana ay leedahay hooya inaan ku arkaan jeclahay ayay geeriyootay. Maxaan markaa arrinkaas ka samayn karaa? Dembi sameygu yahay aragtidaasaan ka gaabiyey. Walaal kalena wuxuu leeyahay waalidkay oo dhintay aan isleeyahay ma aada u baarifali jirin, maxaan u qaban karaa ama maxaan yeeli karaa? Waalidkay oo dhintay.
Alxamdulilah. Horta ninkaas 20-ka sano hooyadiisaana arag ay dhimatay, iyadoo doonaysay inay aragto, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadaada khayr ha kugu bedelaan. Leenahay musiibadaada Ilaahay khayr ha kugu bedelo, waa musiibo laa shaka. Waxaan leenahay waxaad badisaa camalka saalixa ah, waxaad badisaa toobadkeenka, waxaad badisaa inaad wax u waqfiso, hadda camal aada gaarsiiso, istikfaar u samayso, u ducayso salaad walba. Haddaad wax u waqfin karto, wax u sadaqayn karto, u sadaqayso, ka xajido, ka cumraysato, waxyaalaha aad ku xiriirin karto dadkii iyada qaraabadeeda ahaa aad xiriiriso ay jeclayd, asxaabteedii ay jeclayd aad iyagana xiriiriso. Hadda taasaad Insha Allahu tacaala laga yaaba inay waxuun kuu kabto, Ilaahayna subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisato. Saan mar hore sheegayba, waxa weeye qofku uu ka qoomamaynaya haddii uuyan ka faa'iidaysan fursaddu inta ay la joogto. Fursaddu nabigeennuna naseex buu ahaa calayhi salaatu wassalaam, markuu ina yidhi oo uu ninka weydiinayey: alaka ummun, war hooyo ma leedahay? Haa, ilzam rijlaha. War hooyo iyo aabbo ma leedahay? Haa, fa fiihima fajaahid. Marka waa kuwaas tusaalayaalkii iyo nasaa'ixdii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka mar dambe ayaynu markaynu inagu xeriyo fandhaal kala dhacaan ayaynu badanaaba xusuusanaa. Haddana waxaan leenahay waddadaasaa kuu furan. Su-aasha kale oo ninku weydiiyey waalidka dhintay maxaa loo sidee loogu baarifali karaa, waa sheegnay iyadana sidaasoo kale adigana kula gulboon inaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, u ducayso habeen iyo maalin, subax iyo galab markaad tukato Ilaahay dembi dhaaf aad u weydiiso, waxaad u sadaqayso, waqfi u samayso meelaha masaajidada iyo khayraadka iyo acmaasha iyo sadaqaadka iyo wax ugu darto, iyadoo u niyooto ayaa laga baahan yahay. Dadka ehelkeeda ah xiriiriso, qaraabadeedii saa ku xiriiriso, saxaabteedii xiriiriso ayaad ugu baarifalaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa dabcan gabadho ayaa soo qortay, waxay leedahay hooyaday ayaan wada degannahay, laakiin ugu dambeyntii hooyaday waan ka haajiray. Waa sida hadalka u qortay. Hooyaday waan ka haajiray markay wada noolaan weyday, aan wada noolaan kari weynay, waxaana door biday in aan ka tago. Waxaana arkay haddaan sii wada joogno in dhibaatadu ka sii darayso. Markaa sheikh, arrinkaas ma ku saxsanahay? Maxaadse igu naseexaynaysa?
Alxamdu lilah, kuma saxsanid, waad ku qaldan tahay. Hooyada haddaadan la noolaan karina maxaanu kuu samaynaa? Hooyo kale miyaan kuu raadinaa? Xaggeesan kaaga keeni karnaa hooyo kale? Hooyo kale laguma heli karo, cid ku heli kartaana ma jirto. Haddaad adduunka meel kale aadana hooyo kale soo heli maysid. Hooyada haddii aad u adkaysan weyday hadalkeeda ama inay kugu qayliso ama inay waxyaalaha qaarkood ku tiraahdana, waxa weeye waad ku gardaran tahay. Waa inaad ku aamustaa, waa inaad ku sabirtaa, waa inaad ugu sabirtaa oo ugu adeegtaa. Sidaas waddo kaleeta ma haysatid, option kalena ma lihid, ma haysatid, dariiqo kale ma haysatid. Maxaa yeelay dariiqada kale waa sida hadda aad sheegayso inaad ka cararto, ka haajirto. Haddii aad ka haajirtana adiga haddee jannadaadii iska dayacay. Wallahu aclam.
Allahu khayr. Sheikh, dad fara badan oo runtii dhibaataysan ayaa waxay codsanayaan in loo duceeyo. Walaalaha waxaan u sheegaynaa runtii baahida dadku ay qabaan aad bay u tiro badan tahay, lamana wada sheegi karo. In ka mid a ayaan isku raacnay inaanu xusno. Waxaa ka mid a walaal yidhi hooyada ayaa aad u xanuunsan, walaashaybaa xanuunsan, ilmo ayaa layga qaatay oo waddankan nin jooga. Qof yidhi inaan dadaalan jecelahay, laakiin macaasidaa mar walba shaydaanka ayaa igu rido, iga xoog badiya. Qof ka soo cabday maba seexdo, hurdadii baa iga guurtay. In Allah cilmiga ii furo. Adigu dhibaatooyin caynkaas walaalaha sheeganaya, sheekh, inaad duco uga soo gabagabayso insha Allahu tacaala. Walaalaha qaarkoodna waxay leeyihin cajiladan waxay ku macaanaan lahayd in xagga dambe qur-aan ka hadlaya xuquuqda waalidka ama waalidka taabanaysana lagu afjaro.
Alxamdu lilah. Walaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiban waxaan leenahay Ilaahay ha baryaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka baryada waasida ma uyan gelin. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad baridaan walaalayaal, oo toos Ilaahay u baridaan oo u tadarucdaan oo Ilaahay isu bihinbihisaan ayaa laynooga baahan yahay. Ilaahayna haddaad u qayshato oo Alle subxaanahu wa tacaala aad wakhtiyada faadilkaa ka faa'iidaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ajiibaya. Annaguna waa ku daraynaa, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dhiban dhibka Allah ka qaado, kuwa caruurta laga qaado carruurtoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u soo celiyo, kuwa cilmiga maaragtay uu ku adag yahay cilmiga Allah u furaan leenahay, qur'aanka iyo sunnadaba Allah u furo, qalbigoodana iimaanka Allah ku dejiyo. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka iyo islaamka qalbigeenna Allah ku sugo, towbadana allahna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jidkiisa toosan iyo siraadkiisa mustaqiimkaa Allah nagu sugo, bidcada iyo shartiiyo gaalnimadana allaha naga badbaadiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo khayrka iyo caafimaadka allahna waafajiyo.
Sharta iyo balaayada iyo shaydaankana Allah naga hayo. Jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waktiguna waqti dambaan u malinaya, insha Allah mar kalean qur-aankii qaato.